Markaad iska dhigtay orgiga, qaadkaagii waanigii ku siiyey. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna murqaanku, waana qalinkiina bahalkii oon biyo ismarin. Waxaa la yidhi nin reer Caynaasha ah oo reer Hawd ah ayaa wuxuu maqli jiray ciisuhu waxay iska dhigaan waraabe. Waa markii reer Caynaashuhu reer Hawdka ahaayeen, intii aanu noqon Siciid Sulub wasiirka aan dhicin. Ninkii reer Caynaashe ee reer Hawdka ahaa wuxuu tegey dalka Jabuuti, wuxuuna maqli jiray ciisuhu waxay iska dhigaan waraabe. Wuxuu la qaylay nin Ciise ah oo ay saaxiib ahaayeen. Ninkii Ciise ayaa qabtay suuliga say u wada murqaamayeen. Markuu ninkii Ciise suuliga galay ayaa ninkii reer Caynaashe oo iska falaalaxaya oo iska murqaamaya waxaa u soo galay orgi. Dabeedna wuxuu is yidhi saaxiibkaa wuxuu iska soo dhigay orgigan oo maanta waraabihii muu noqonay, wuu kula saayiray. Wuxuu is yidhi yuu ku hurdiina, waa alxamdulilah hadduu saaxiibkaa orgi iska dhigaye, labadiisan mijood hore isaga sii. Ninka Ciise labadiisii mijood oo halkan yaalla ayuu ninkii reer Caynaashe ku fiiqay orgigii. Wuxuu isleeyahay saaxiibkaa orgiguu iska soo dhigay. Orgigiina labadii mijood ayuu lafihiisa u burbursaday oo dheecaanka kala baxay. In yar kadib waxaa suuliga ka soo baxay ninkii Ciise ee mamaasan, wuxuuna soo ag fadhiistay saaxiibkiisii reer Caynaashe ee reer Hawdka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, meeye labadeedii mijood ee dhaylada ahaa?" Ninkii reer Caynaashe wuxuu ugu jawaabay ninkii Ciise ee mamaasan: "Saaxiib, waanigii ku siiyey labadaadii mijood ee dhaylada ahaa." Ninkii Ciise wuxuu ku yidhi: "Hey, goormaad i siisay?" Ninkii reer Caynaashe wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, waanigii ku siiyey markii aad orgiga iska dhigtay labadaadii mijood ee aad lafahaaga u cuntay mar hore ee aad urursatay." Ileen Caynaasha waa Caynaashe. Wuxuu is yidhi saaxiibkaa waraabihii maanta wuu kaala xishooday, orgigan buu iska soo dhigay. Daawadayaal, maanta waxaan intaa kusoo afmeerayaa amuurtii ay ku saabsanayd faalladeenna murqaanku, waana qalinkiina bahalkii oon biyeesmarin. Anigoo Barkhad Saleebaan Galaala ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu murqaankan murqaan la mida ku kulmi doonno, waa anigoo Barkhad Saleebaan Galaala, waxaan idin leeyahay afkeennu waa isu ammaan, ismaynan arag.